Kulankii xalay ee ahaa tacsida Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishan lagu dilay weerar qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxay shacabka Soomaaliyeed ku ogaadeen xaaladda dhabta ah ee uu dalka marayo, marxaladii lasoo dhaafay iyo halka hadda loo socdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka muuqata culeys badan oo haysta iyo xanuun uu ka qaaday dhacdooyin culus oo dalka ka dhacay intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, islamarkaana uu og yahay dadka ka dambeeyey balse uusan waxba ka qaban karin, ayaa shaaca ka qaaday afar waxyaabood oo fasiraad buuxda ka bixinaya waxa ka jira Soomaaliya. Afartaas qodob ayaa kala ah: 1, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Xildhibaan Aamine ee dishay gacantii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu kale uu sheegay in la og yahay dadkii abaabulay, lacagta ku bixiyey, soona safriyey oo Beledweyne geeyey kuwii weerarka geystay. Sidoo kale Rooble waxa uu sheegay in dilka Xildhibaan Aamine u yimid markii ay go'aan ka gaareen in la furo oo lagu tartamo kursiga doorasho ee Hob 135 oo ay ku fadhiday marxuumadda. 2, Maxamed Xuseen Rooble waxauu xalay sheegay in looga baxay ballan iyo heshiis uu la galay dad siyaasiyiin ah, kuwaasi uusan magacoodu sheegin. Heshiiskaasi waxa uu ahaa in la raadiyo cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey bartamaha sanadkii hore ee 2021, xilli gaari looga soo qaaday aagga aadka loo ilaaliyo ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu sheegay in cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax laga dhigay dood iyo khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha, dad badanna ay ku hadaaqeen in la kala qabto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Aamine iyo Ikraan ayuu sheegay inuusan marna ka quusan doonin cadaalad u raadintooda, goor ay ahaatana la heli doono. 3, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in loo hanjabay iyo in aan raalli laga ahayn ka qaybgalka kulankii ducada ahaa ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo loo dhigayay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Laakiin ma sheegin ra-iisul wasaaruhu dadka u hanjabay. Rooble waxa uu sheegay inuu dhintay balse uu xag Alle ka nool yahay, taasoo ka dhigan in lagu sameeyey wax kasta oo qof lagu dili karay. 4, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu caddeeyey inay jiraan dad aan doorasho rabin iyo kuwa ku garab taagan. Waxa uu ballan qaaday in doorashada lagu qaban doono wakhtigii lagu ballamay, islamarkaana uu dhaqan geli doono jadwalkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal ee FID, kaasi oo ku eg 15-ka bisha Abriil ee sanadka 2022. Doorashadu waxa uu sheegay inay tahay waxa keliya ee dalka looga saari karo marxaladda adag ee ay Soomaaliya marayso. Hadalka ra-iisul wasaare Rooble waxa uu caddeynayaa inay kala furteen Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kadib markii la furay tartanka kuraasta doorasho ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo beddelkeeda Villa Soomaaliya ee damacsaneed in loo xiro dad gaar ah oo ayadu ay wadatay. Doorashada ka dhacda Beledweyne waxaa ku soo jabay taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ee muddada dheer taageerada u ahaa habmaamulkiisa Soomaaliya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka dhacay dilal iyo weeraro qaraxyo ah, waxaana isa soo taraya tuhunno badan oo la xiriira in weeraradaasi intooda badan ay sheegteen Al-Shabaab aysan keli ku ahayn, balse ay jiraan dad ku caawiyey ama la fududeeyey in weeraradaasi ay ka dhacaan goobo muhiim ah. Khudbadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay qof kasta taabsiisay xaaladda dhabta ah ee uu dalka ku sugan yahay iyo inuu halis ku jiro amniga qof kasta oo Soomaali ah haddiiba loo hanjabay ra-iisul wasaarihii dalka. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad loo adkeeyey ammaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo la kordhiyey ciidamada ilaaliyo xafiiskiisa. Sidoo kalena waxaa la kordhiyey amniga ra-iisul wasaaraha markii uu ka baxayo xafiiska, waxaana lagu kordhiyey ama la geeyey ciidan kale oo dheeraada oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Arrimahan oo dhan waxay yimaadeen kadib markii la guda galay doorashada Soomaaliya, isla markaana uu hareeyay buuq badan, taasi oo muddo dheer soo jiitamaysay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in hanjabaadda ra-iisul wasaaraha kadib amnigiisa aada loo adkeeyey. Waxa ugu badan ee la isweydiinaya saacadii lasoo dhaafay ayaa ah: yaa u hanjabay ra-iisul wasaare Rooble?